Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waalid iyo walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay meel kasta iyo waa kastaan joognaba Allah ina ku salaama yeelo. Waxaan rabaa inaan ka qaniimaysano. Xasuusnow geerida, ha ilaawin. Geeridu waa wax muhiima loo baahan yahay inaynu isu diyaar garowno. Guriga aakhiro meeshii u horeysay aynu degaynana waa qabrigii, inaynu ka fakarno. Geeridana meel laynoo goor laynoo soo jiro ma ogin. Talow caawa macawadaydiba, talow maanta ma maalintaydiba, inaynu ka fakarno, inaynu ilaawin. Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu kitaabkiisa wuxuu yiri: kullu nafsin, naf kasta buu yiri Rabbi subxaana watacaala, daa'iqatu lmowti, waa tii geerida dhadhaminaysa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum, wainamaa tuwafawna, waxaa laydiin oofinayaa, ujuurakum yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana ajaradiina iyo wixii khayraa gasheen waa laydin oofinaya adinkoo laydinka dhimaynin. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunyadan, noloshan adduunyada oo liidata ma aha ilaa alaab kadadeed mooyaane. Waa Allah subxaana watacaala ayaa arrintaa inoo sheegaya. Halkaynu ka joognaa taa ma ka fikeraynaa? Haddaan wanaag galnayna, wanaaggii inagoo layna ka naaqusin buu Alla ina siinaya. Khayr haddaynu sameynay fa khayr baad leedahay, shar haddaynu galnay sharkiibaa ina sugaya. Meel laynoo soo jirana ma ogid. Rususha rabbigeenna gooray inagu soo degay, Ilaahay wax badan buu kaga hadlay geerida iyo inay rusushii Alla laynoo soo diraayo, inay inoo imaan doonto malaa'igtii maalin inagu soo degi doono, malakamood oo maaragtay hogaamiyaha u yahay iyo acwaantii la shaqaynaysay. Talo maanta ma maalinta ii imaan lahaayeenba, talo berri ma maalinteediba, talo ma saacadahan soo socda, yaa og? Allah og. Nabigeena calayhi salaatu salaam maalintay u yimaadeen muxuu lahaa nabigeena calayhi salaatu salaam? Hooyo Caisho, Allah ka raalli noqday, markay inoo ka sheekeynaysay, markay nabiga dhafti ku haysay, nebigu hadba markii miyirkiisu tago qandhada haysay, laba qof qandho qabatay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sakaraadka hayay. Biyaha intuu markuu soo miyirsado, weel biyo ku jira intii lasoo agdhigay, uu nebigu sidaa gacanta u geliyo uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Yacni geeridu xanuun ayay leedahay bula. Waa Nebi Maxamed calayhi salaam intuu weelka biyaha faraha intuu gacmaha intuu biyaha gashto oo wejiga iska mariyo ayuu sidaa dhahaya nabigeena calayhi salaatu salaam. Geeridu waa xanuun, geeridu xanuun bay leedahay. Waa khayru khalqullah, waa kii dembigiisa kii horeeya kii dambe la dhaafay. Inagu halkee jirnaa? Inagu halkee joognaa? Marka halkee laynoo soo jiraa? Ilaahay subxaana watacaala baa og, jalla fii culaah jalla jalaalu. Inagu waxba ma ogin. Marka waa inaynu isdiyaar garayno, soo maha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah qof buu janaaso ku tukadoo duugay. Markaas wuxuu yiri markii hadhow la duugay calayhi salaatu wasalaam: isu diyaariya maalintan, halkaas waa idin huranta, isu diyaaro. Inaynu isu diyaarino. Cuthmaan ibni Cafaan baa waxaa la yiri, Allah ka raalli noqday, markuu qabriga maqlo oo laga sheekeeyey waa ooyin jiraa la yiri. Markaasaa waxaa la yiri oo kaalay, geerida markii laga hadlayay sidaa ma tiide, markii qabriga siro, qabriga waa meesha u horeysa, manaasisha u horeysa qofka uu degayo aakhiro markuu u wareego waa qabriga. Haddii qabriga guusha aad ku guuleysato, su-aalihii in Alle lagu weydiin doono, saddexdii su-aalood oo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu, xadiiskii saxiixa Bukhaari ku jiray, nabigu yiri: waa laydin imtixaamaya qabriga, waa laydinku jirrabaya, laydinku imtixaamaya, saddex baana laydin weydiinaya: rabbigaagu waayo, diintaadu waayo, waayo ninkan laydin soo diray, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadda ninkii yaqaanay oo Alla yaqaano, Alla caabuday, Alla bartay, Alla rumaysnaa, Alla caabudayay, hadda waa sheegi sooma, ilaa Allu la noolaaya. Yaa kii nebi diintiisa yaqaanay oo ku dhaqmay soonkiisa, salaadiisa, cibaadadiisa, sadaqadiisa, xaaraanta iskana wax Alla fartoomay fara'ayay rasuulkiisa calayhi salaam, hadda waa keeni sooma. Haye, ninkii Nebi Maxamed calayhi salaam yaqaanay oo sunnadiisa raacayo, ku dayanaya rasuulka calayhi salaatu salaam, hadda waa kasoo bixiso. Maanta taasaa layna ka rabaa. Yaynu marti ku noqonin kitaabka Ilaahay, digriga Ilaahay, rasuulkeena calayhi salaatu, sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, diinteenni aan barano, aan ku noolaano. Meel laynoo soo jira ma ogina. Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa, Ilaahay subxaana watacaala baynu u tegaynaa, maalin baynu u arooreynaa, inagoo saacadna layna ka hormarinayn, saacadna layna ka dibdhicin. Rususha rabbigeena markay inoo timaado, Ilaahay inoo soo diro, gooray tahayna mooga. Maantana geeridii iyo mowta faj'ihii waaba badatayba, soo ma? Haye, dadkeennii salafka saalixiinteenni siday u diyaargaroobi jireen inaynu u diyaargaroobno, yaa intaasay tee layna ka rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo ka sheekeynaya maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi jaliila ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuulallah sala Allah alay wasalam, mu'miniinta yaa u fadli badan?
Wuxuu yiri axsanuhum khuluqa, kan u akhlaaqda fiican. Suu yiri haddana nabiga Allah calayhi salaatu wasalaam, yaa u caqli badan? Qofka geerida isu diyaariyay iyo waxa ka dameeyuu yiri. War xasuusnaaduu yiri, macaangooyihii xasuusnaaduu nabigeena ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Yaa inaynu isu diyaarino maalintaa. Qofku markuu tii Alle soo qaabisho, qofka mu'minka ah, Alle iyo rasuul rumaysan, diintii diin ka dhigtay, wixii Alle iyo rasuulkiisa farafartoomay, waxay ka reebeen ka reetoomay, Ilaahay adduunkan daartii imtixaanka inay tahay wuxuu haystana ogaaday, aakhiro ku gaaray, wuxuu haystay xaq bini aadan iska ilaaliyay, maalintay tiisa noqoto yaa u imaanaya sakaraadkii u yimaado? Waxaa u imaanaya malaa'ig. Xadiiskii maaragtay Baraa ibn Caasim radi Allahu tacaala canhu ardaa, waxaa u imaanaya malaa'ig qurxo badan, malaa'ikatu raxma u imaanaysa, kafantii ayagoo wada, ayagoo waxay wadaan maaragtay xanuudkii jannada iyo kafantii jannada. Halkaasay tay maaragtay ruuxdiisa malagii naftiisa lasoo diyaarinaya, tallaababa tallaabo, ilaa maaragtay malaka moodna uu madaxiisa soo fadhiisto tartiib, sidii maaragtay sibraar biyihii sidaa looga daadiyo kale, shalalalaq, ama cajiin tin xabatin oo cajiin gashi looga siibaya. Ilaahay kuwa hayna ku daro. Kadibna malaa'igtaasaa dafaysa, malaa'ikatu raxma, carafta kafantii jannada lagu duuba, xanuudkii jannadana la mariyey, halkaasaa samada lagu soo dhaweynaya, malaa'igtii magaciisa ugu fiicnaa u yeerayaan. Kadibna maaragtay raalli ahaansha Alla u helaya, Ilaahay raalli ka noqonaya. Allaahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Ilaahay kuwa hadalkaa ku qowla oo rabbigooda la kulma oo rabbigooda uu raalli ka noqda Allah ina ka dhigo. Kadib aa Ilaahay u dhahay raalli baan ka noqday addoonka, u celiya. Halkaa qabrigiisii su-aalihii la weydiinaya uu ku guuleysanaya, kuwa Allah ina ku daro. Ilaahay kuwaas Allah ina ka daro, kan kalena Allah ina kama dhiga. Seeyahay markii tii Alla soo qaabishay u timaado, rusushii Alla kusoo degato, maxaa xadiiska ku sugnaa? Inuu asaguna laa ilaaha illa Allah, kan gaalka iyo kan caasiga iyo kii duloobaba Ilaahay kuwa ina kuma daray rabbi yaa kuwa Alla raalli ka noqon, isaguna halkaasuu ku damaynaya in malaa'ig wejiyo madmadow kuwii cadaabta ay halkaa yimaadaan, kafan uraysa iyo loo keeno, halkaasay tan dagaal iyo lagaga soo saaro fer iyo laad. Yaa waxay ahayd meel dhihi jiray dagaal lagaga soo saaro, subxaan Allah, naftiisa ku kala carartay jirkiisa qodxanyo sidii in lagaga soo jiidayo kale. Yaa inaga waxaynu dhahnaa, waa umalaynaya fer iyo laad baa qofka waxaa laga yani khasab baa lagaga qaadaa, laga wadaa. Yaa subxaan Allah, lagaga soo saaraya adigo, subxaan Allah. Yaa kadibna malaa'igtaasa qaadanaysa habaarka iyo maaragtay nacalada iyo waxa kor saaran. Ilbaab kastoo samadana urkiisa qurbuunka laga xiranaya, ilbaabadii samadana loo furaynin, ama nafta mu'minada waa loo furay, soo maha? Ilaahay mu'miniinta ina ku daro, kuwa Alla raalli ka Allah ina ku daro. Taasna waa laga soo xiranaya ilbaabadii samada, halkaasaa lagu dhulkiyaa loo soo celinaya. Malaa'igtii su-aalaha weydiinaysa ee qabrigiina waa sugaysaa. Garuumadii goortii la weydiiyey rabbigaa way ma aqaan, nebigii ma aqaan, diintii ma aqaan, garuunadii cadaabta lala dhacaya, budadka naarta. Ilaahayna kama dhigo kuwa. Marka walaal, hawshaasaa taalla, Ilaahayna ka badbaadiyo. Aan isu diyaarino, meel laynoo soo jirana ma ogin, warna ma hayno. Aan u diyaar garowno, inu xasuusnaano. Sidaasuu nabigu yiri calayhi salaam, qofka caqliga badan waa qofka geerida xasuusta. Habeenkaaga iyo maalintaada yaysan maskaxdaada ka xasuusnow, isu diyaari gurigii maanta, gurigaaga aakhiro, keeniyo kaygiiyo kaagiiyo keeniba, nin kasta kiisa ha diyaarsado. Aan maanta sii goglano, aan sii sharaxano. Maxaan ku sharaxanaynaa? Maxaan ku goglanaynaa? Intaynu guri adduunya ku guriga aakhiro aynu ku mashquulno. Abudardaa radiallahu tacaala canhu ardaa ayaa maalin maalmaha kamid a markuu waaliyada ee magaalooyinkii uu Cumar uga dhigay, Allah ka raalli noqday, amiirkii mu'miniinta, baa waxaa la yidhi waxa loo keenay gurigaa lagu soo booqday, xoolaha loo keenay waxbaa. Markii loo sheegay duruuftiisi siday tahay, xoolo usoo dhiibay amiirulmu'miniin yaa loo keenay. Gurigiisa markii lasoo galay, mise shay yaallaba male. Se waa la fiirfiiriyay Abudardaa oo alaabtiisu yiri, alaabteeni baa guri halkaasaan dhisanay oo hagaajisanay baa alaabteeni taallaa. Waa guriga aakhiro, guri adduun ma ah. Saasay Salmaanu Faris ha dhihin, maaragtay Abu Hureyra ha dhihin, ridwaanu calayhim ajmaciin. Saxaabadaas ajilada dhan guriga aakhiro isu wada deen. Saxaabadeena dhan sidaas wada ahaayeen. Dad waxay ahaayeen aakhiro isu diyaarinay, guri waxay haystaan guriga aakhiro ku gaaray. Marka gurigeena aakhiro waxaynu ku qurxinaynaa, ku sharaxanaynaa waa acmaasha saalixada ah. Waa kee? Waa Ilaahay, aliimaanu billah walcamalu saalix. Tigidkeen nijaa waa go-an yahay, diyaaradeen nijaa waa diyaar.
Laakiin maxaa layna ka rabaa? Yaa baasaboorkeenu ku raacinay waa aliimaanu billah walcamalu saalix, iimaanka Allah inaynu rumaysanay iyo rasuulkiisa calayhi salatu salam, maalinta aakhiro inaynu rumaysanay, qadartii khayrkeeda sharkeeda inaynu rumaysanay, Ilaahay inaynu caabudayno sidii inaga aragna, haddaynu arkayn Ilahay isaga ina arkaya, inaynu isu diyaarino maalintaa halka acmaashaa saalixada inaynu isu samaysano oo maaragtay inu la nimaadno wax alla wixii Alla raalli ka yahay, kitaabka Ilaahay aan la saaxiibno, yaynu marti ku noqonin. Habeenkii maalintii xilli kala kasta saaxiibkeena laabta aan ku wadano, aan inta akhrinayna ha noqdo, miisaanka aakhiro aynu ku cuslayno, sunnadii nabigeena aan ku noolaano calayhi salaatu wasalaam, waxaynu haysana aynu dirno. Taasaa maaragtay Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahay inoo sakhiro. Yaa sheikh culimadeena ka mid ah, qofku inuu Ilaahay usoo noqdo, inuu ogaado rabbigii, inuu u toobad keeno waa muhiim. Maanta aynu soo noqono, Ilaahay u toobad keeno. Yaa ayuha nnaas tuubuu ila Allah toobatu nasuuxa, sidii Ilaahay u yiri, nabigeenuna u yiri calayhi salaam, toobad wanaagsan oo ikhlaasa inaynu toobad keeno. Rasuulkeenuna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nnaas tuubuu ila Allah, isaguna sidaasoo kale yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siduu Alla u yiri u toobad keena Ilaahay. Anigu maalintii baan 100 jeer ama 70 jeer Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa, u noqdaa. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inagu halkee joogna marka? Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeye walaalahayow, waalidiya walaalow, run ahaantii waxa weeye maantay hal subxaan Allah aynu niraahno ayaa Alla agtiisa waxay ka joogtay aynu malaysan karaynin khayrka aynu ka helayno. Salafkeeni saalixiinteena ina ka hormaray, maaragtay nin ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabar uu dhalaya saqiirtay. Markay saqiirtu ku riyooday, wuxuu jeclaayeen dadkaas markay dadka hormaraan inay dadkoodii riyo ku arkaan, bal uga soo waramaan aakhiro. Waxaa dhacday marka uu ku riyooday gabadhiisa, markuu ku riyooday wuxuu yiri, aabo iiga waran buu yiri aakhiro, bal aabo maxaa jira waa kaaso. Markaasi waxay tiri, aabo bay tiri, hal subxaan Allah aad adduunka kusoo tiraahdo yaa baa aakhiro ka shaqaysa, waxay joogto adduunkan aad hadda joogtaan ayadaa ka khayr badan oo ka wanaagsan, aakhirana waad malaynaysaa waxaad ku helaysaa xasanaad iyo buuro iyo khayr. Marka taas maxay inoo cadaynaysaa? Ilaahayna waa inoo sheegay sooma, nabigeenuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu daartaa aakhiro ay tahay tii maaragtay rasuulkeena wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam maalintii qaswatul maaragtay Axzaab, muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa markii la dhisaayaba calayhi salaatu wasalaam, allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, ilaahu nololiba ma jiro nolosha aakhira mooyaane, ilaahu khayrba ma jiro khayrka aakhira mooyaane. Taas marka dikriga Ilaahay aan ku noolaano, miisaanka kitaabka Ilaahay, dikriga Ilaahay baan ku cuslayno, sadaqadeeni khayrkeeni inaga waliba haddaynu dumarnahay sadaqadiina aan ku dadaalno. Allahu akbar. Ilaahayna asturo adduuniya aakhira, Allahina xifdiyo. Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu ardaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah geeridu markii haysay uu sii dhimanayay ayuu wuxuu ku yiri wiilashiisa, Allah ka raalli noqdee, waa saxaabigii uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maaragtay waxaa lagu siiyey siduu qur-aanka u akhrin jiray ragga ashcariyiinta, yamaniyiin bay ahayeen asalkooda ashcariyiina, qur-aanka siday u akhrin jireen wuxuu xaafadooda waa laga yaqaana xaafadaha Madiino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri codkii waxaa lagu siiyey buu yiri Nebi Daa-uud codadkiisa calayhi salaam cod ka mida lagu siiyey, yaa saasuu qur-aanka ku ahayo dikriga Ilaahay. Markuu dhimanayay buu caruurtiisa wuxuu yiri u dardaarmay, ha ilaawinina saaxiibkii muufada, kii muufada ha ilaawinina la saaxiibka ahaa. Wuxuu yiri maalin nin reer Bani Israa'iila jiray 70 sano Ilaahay caabudayay, yaa meel sare guri dhoobaa intay dhistaan oo iskor saaran bay korka sare ku tukan jireen, hoostana si aan dadku uga soo korin maaragtay qeybta sare ayay ku degi jireen. Halkaasaytuu saara 70 sano Ilaahay caabudayay. Maalintii dambuu soo degay, islaan naagihii reer Bani Israa'iil oo jirkooda gadan jiray buu arkay meel ku jirta oo kuwii jirkooda gadan jiray, tiibuu u galay, tiibuu 7 habeen iyo 7 maalmood uu la joogay, 7 ma habeen 7 maalmood buu la joogay, 7 beri buu halkaa ku jiray. Wuxuu rabay dee uu dantiisa ka gaaro, uu maaragtay wax ka raadsanayo, yaa uu maaragtay uu zina ku jiray. Maxaa dhacay mataqaaniin? Ilaa qofka iimaanka waa laga siibaa, waa laga qaadaa markuu xumaanta ama waxa xado ama ha sinaysto ama qof ha dilo, intaba qof iimaan leh waxaa ma sameeyo. Waxaa dhacday marka maalintii dambe 7 habeen iyo 7 maalmood markuu halkaa ku jiray baa miyirkiisa usoo noqday buu yiri.
Miyirkiisa markuu soo noqdo, Ilaahay daboolkii ka qaaday indhaha, yaa daboolkii shaydaan Ilaahay ka fayday, buu soo baraarugay wuxuu ku sugan yahay iyo dembiguu galay. Waxaa la yiri wuxuu dhulka intuu ku dhaco buu sujuudayey, Ilaahay u sujuudayey, oohinta iyo qaracanka uu qaracmay. Tallaabo kasta uu gurigiibuu kasoo baxay, tallaabo kasta uu dhulka si u qaadaba dhulku waa sujuudayey, salaad buu tukanayay, waa sujuuday, waa sujuuday, Ilaahay buu sujuud, oohin isagoo Ilaahay u toobad keenayo, qaracana waxa uu ku sugnaayo waxa uu ahaa ya sidii ugu jira u ooyayay, Ilaahay ugu toobad keenayay, sujuud ugu jiray, dhulka sidaa u tukanayay, dhulka tallaabo kasta u qaado uu sidaa ugu sugnaa. Wuxuu soo galay, wuxuu yimi meel maaragtay meel dukaan ah oo meela buu yimi oo waxaa jooga 12 miskiin ayaa meeshaa jooga. 12-ka miskiin oo jooga, ninbaa wuxuu u keenaa oo siiyaa muufuu siiyaa. Nin nimankoodii maaragtay wadaadada axbaarta ah nin kamid ah baa wuxuu siiyaa 12-ka miskiin buu 12 xaboo muufa u keenaa. Yaa kusoo darsamay? Ninkan ayaa kusoo darsamay u yimi oo 13 ku noqday. Ninkii muufada keeni jiray miyuu ogyahay? Maya. 12-kii xabo muufadu lasoo xaadiray, waa u tuuray, qof kasta waa usoo tuurtuuray. 12-kii xabo muufada mid kamida muufadiisii buu ninkani gacanta ku dhigay. Midkii miskiinka baa yiri, aawo muufadaydii, aawo muufadaydii. Markaas wuxuu yiri, anigu muufadaadii waa ku siiyey, waa idin siiyey, maana aqan ilaa habeen waay meeshaan la isma arkaayo, ma ogtahay. Markaasuu yiri, muufadaydii ma haysto anigu, waa iska qaracmay ninkii. Bas buu yiri, nasiibkaaga haddaadan haysan. Maalintii oo dhanna intaasayba sugaya, qofkaasi uu sugaya miskiinka xabadda muufada lagu sadaqaysto loo keenay. Markay sidii iyo istaagtay, miskiinkana hadda iska aamusay, waxna haysan gaajadii, buu kii muufada gacanta ku dhigay, ninkii toobad keenay ahaa ee ooyayo xumaanta intaasoo beri kusoo jiray baa Ilaahay buu xasuustay, Ilaahay buu ka baqay, muufadii buu u tuuray, ninkii u celiyey. Muufadii markuu u celiyey, kii miskiinka muufadiisii buu qaatay, kiina isla markiiba Ilaahay nafta ka qaaduu dhintay. Markuu dhintay baa Ilaahay soo la hadlay Rabbi subxaana watacaala, uu Rabbi la horgeeyey Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waa la miisaamay ninkii miisaankiisii. Toddobadii habeen uu xumaanta iyo sinada ku jiray, toddobadoodii maalmood, toddobadaa beri uu sinada ku jiray ayaa miisaankii lasoo saaray. 70-kii sano oo u cibaadeysanayana miisaankii baa la saaray. Yaa la tegay mataqaanaa? 70-kii sano uu Ilaahay caabudayo, cibaadada ku jiray halkaa, toddobadii uu xumaanta sameeyey, sinada uu ku jiray oo halkaa uu xafalayay baa la tagtay, eber iyadaa qaadatay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye ninkan wax kale ma Ilaahay subxaana watacaala caadil waaye, arxamuraaximiin waaye. Ilaahay baa wuxuu yidhi, wax kale addoonkayga ma loo ogya, wax kale ma haystaa? Waxaa la keenay markuu yaabay oo naxay dee ninkii, wax kale waa arrintii isku caddaatay, wixii intaasoo sano uu soo waday meesha ku baabeen. Xabadii muufadaa la keenay, xabadii muufadaa loo saaray. Toddobadii beriyuu sinada ku jiray, xabadii muufada ahayd baa miisaankii dhinacii kale miisaanka la saaray, xabadii muufadaa la kacday. Bal ka warrama sadaqada iyo xabadda Ilaahay uu ka baqay, uu xaqii bini aadamka iska celiyuu siiyey, rabbigiisa u xasuustay, gaajadii iyo dhibkii isagoo u dulqaatay uu rabbigiisa u noqday. Waa kaa xabadii muufada Ilaahay naxariistiisu ku badbaadiyey. Uma markaa kadibna xabadii muufada ahayd. War ha ilaawinina buu yiri marka Abuu Muusa Alashcari, xabadan saaxiibkii ninkii muufada ha ilaawinina, wiilashiisa iyo dadkii u dardaarmayay. Allah ka raali noqdo. Marka adduunyadaas aan qaymaha lahayn baynu joognaa, meeshaynu u soconnana waa meeshaa. Sahay bay u baahan tahay kuwa aakhiro kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu salaam sahay ka dhigta, oo maalinta aynu halkaa wajahayno oo geerida inoo kusoo horeysa aan geerida ilaawino, geerida xasuusnaada Allah ina ka dhigo. Waalidkeena iyo walaalaheen iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muuminiinta intii ina ka hormartay Allah subxaana watacaala u naxariisto, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, maaragta inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo. Cali ibn Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ardaah baa waxaa la yidhi, cabsidu waa maxay buu yiri? Attaqwa ila Allah, maxay tahay cabsida Ilaahay oo laga boqo? Maxay tahay? Waxay tahay buu yiri, Ilaahay oo laga boqo waxay tahay buu yiri, alkhawfu biljaliil, in Ilaahayga jaliilka laga boqo, waalcamalu bitanziil buu yiri, iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo, iyo waxa weeye buu yiri isticdaadu liyowmi raxiil, maalinta la guurayo adduunkan aynu ka tegeyno, geerida inoo imaanaysa, inaynu isu diyaarino, inaynu u sahay qaadano, warida bilqaliil, Waxa Alla ku siiye haba yaraadee inaad raalli ku noqotid oo ku qanacdid. Ilaahay isagaa deeqda bixiya, Ilaahay aa baridid. Walaalaha waxay haystaan naadhaadi, Ilaah u barakay, anigana Ilaah khasnadahaaga buuxaysii yaa walaalahana aad u barakayso, duco iyo barako ugu ducaysid. Bal maanta xasadka oo aakhiro lagu seegayo, sixirka iyo belada aakhiro lagu seegayo, haweenow, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Sixirka iyo belada iyo xumaanta iyo isku dirka iyo carabkeena aan ummadda ka celino. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: beerihii jannada yaa geedihii jannada yaa iska leh? Qofka gurigiisa waasicu noqdo, yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa iska leh qofka carabkiisa ummadda ka ceshta. Waxaa iska leh qofka dembigiisa wuxuu galay la ooyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay kuwa hayna ku daro. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo ka sheekeeyay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa laynaga rabaa. Maalintaasaan isu diyaarino, waxa Ilaahay inoo qoondeeyana raalli aan ku noqono, ummadana aanu duceyno waxay haystaan. Ilaahay baa khasanadihiisu buuxina, isaga aynu barino, fadligiisa iyo dheeradsiintiisa iyo raxmadiisa aan weydiisano. Marka walaalayaal, Allah ina asturo adduuniya aakhiro. Guriga aakhiro yaa mashquulkiisa aan ku mashquulno, adduunkana aynu ka rarano, waynu ka tegaynaa. Yaynu alaab adduunyo iyo xoolo adduunyo iyo hebla waxay tiri hebla yaynu ku mashquuline, carabkeenna aynu ummadda ka celino. Nasiib baynu leenahay haddaynu carabkeenna Ilaahay ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo inaynu ummadda ka ceshano, gacan iyo lug iyo carabba aynu ku dhibin. Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo adduuniya aakhiro, cafiya caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaah. Wixii khayr aan ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gefena nafteyda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. In Rabbi subxaana watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, allahuma qfir lana warxamna warsuqna. Dikriga Ilaahay aan carabka gashano, ducadaasayta duca aada u cajiib badan nabigu uu bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii maaragtay saxaabadu ay soo islaamaan, salaaduu bari jiray, kadibna ducadaasu bari jiray inay Ilaahay ku baryaan: rabbi qfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii wajburnii warfacnii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu baray subxaan maaragtay allahuma qfir lii warxamnii warsuqnii wahdinii wajburnii warfacnii, khayr adduunya iyo khayr aakhira inay gacmaha ka buuxsadeen buu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ducada aan xifdino, xilli kastana aan ku ducaysano. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inaa nasaluka hudaa wataqa walcafaafa walqinaa. Cafiya caafimaad Allah ina siiya adduunya aakhiro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, rasuulkeenana wasiila iyo fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay uu yabohayna Allah ka soo saaro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahayna waalid iyo walaalba intii horumartana Allah u naxariistiyo, culimadeena inta inoo noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeena aan macsi lahayna Allah ina siiya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.